Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaad TikTok ka timaadid oo videogan aad timaadid, waa inaad gabar iska dhigtaa sharaf leh, waa inaad like saartaa, waa inaad share dhahdaa, waa inaad comment duco iyo dhiirigelin reebtaa, si ku ogaan karaa inaad tahay walaashay ama walaalkay ama ilmahaygi inaad tihiin. Soo dhawaada. Gabdhaha su-aal soo weydiiye. Run ahaantii waxaan dareemaa gabadhaa su-aasha i weydiinayso inay waxaa laga inay tahay gabar dhiban oo silici shala ani aa soo maray, iyadana maanta marayso. Marka laakiin Soomaaliya horta waxaan ii sheegaa, ilmahayga way koreen markaa leedahay, markay yar yihiin amayba fiican yihiin. Nina dhul marin dhaayo ma laha leh. Wiilkaagu markuu 15 sano inta gaaro oo isqurxis bilaabo, adna aa habar duruufaysan tahay oo banaanka oo baxo, ay dhowcilaha dhahaan, "Wow, gaagan barfuun xataa ma soo marsan," ee dhahaan, oo soo laabto ku dhaho, "Hooyo, xabad barfuuna iiga," markaasuu kuu bilowdo sheekada dhandhanaanka ahuuna. Afrikaana joognaayo, wadan cunugii markuu qaangaaro shaqo hore hirg oo ka dhahaya ma joogno. In adeer iyo laaluush iyo inta mar inta mar aa marownaa, ma fahanteen? Laakiin maskax intaa isku dartida waxaa la rabaa markaa intaa aqli leedahay oo yar tahay, ilmahaada yaryaryahay, inaa wax ararudeysid oo dadaashid, oo haddaataadan waxaysan aa xoogsatid, si oo cunugaada hadhowtii aad wax ula soo babaxdid. Manii sheegan mase manii sheegin? Marka markii noloshii intaan la gaarin, horta waxaa rabaa oo kale inaan idiin sheego, haddaa guri kasoo tegi rabtid oo nin iska furi rabtid, ani waxaan ku dhihi lahaa iskala joog. Adduun loo soo carara lama joogo, xaalka waa qasan yahay. Nin iyo gabar aragtiyaa ka dhexayso, nin iyo wiil aragtiyaa ka dhexayso, gurigiina iska jooga. Madaxa ha lagaa tuma haddii la rabo. 8 saac habeenimo kac, Ilaahay bari, Ilaahay xaalka iyagaa jira, wax walbay kuu toosayaan. Laakiin ha ku fikir inaa cunugaaga soo dhigtid, inaa nin iska furtid, inaa adoo ilmo wata nin kala guursatid. Ilaahay nagu adduunka, anaga adduunka ilmaheena ay reeraayeen adduun wanaagsan waa, laakiin adduunkaan maanta jiro adduun walaaqan waaye, ma fahanteen? Markaa maqlaa maalin walba gabaraa saan, gabaraa saan la yeelay, gabaraa saan la yeelay, waa kadeed. Anyway, sheekada gabadhii aa rabaa inaan uga dhaco. Abaayo waxay wax kaasoo galeen habeenka ee laboorka gabadha isku baranay, Sacdiyaa la dhahay, igu tiri gabadhi reer Balxaawa ahayd. Gabadha markaa isbaranayno, macnaha ani ebel hore ii taqaana, social media igu taqaana, waxay igu tiri, "Haniye, waa isbedeshay, maasha Allah, maxaa heshay, sistere?" Ani waxay dhahday ilma iska korsadaa igu dhahday. Still waa gabdhaha oo habeenka ee laboorka ma arkin wax geeyaan sujuud waxay geeysan weydiin. Marka koley waxaa leeyahay walaashii, keep going, shaqo wanaagsan. Gabar wanaagsan leyna shaqaysataba, gabar wanaagsaneyn ma shaqaysato. Marka sheekada intaan iga sii wadayaahe, anigoo iska niyad jabsan oo reerkeyga naagay iga dudumisay, ayada igamayba duminoo, anigu anaa go-aan qaato, macnaha maadaama darfaan isku dhadhagay, wax layla walwalaaqaya ma jecli, masiirey ah meesha madaxa ku beeli lahay, inaa iskaga tagaa go-aan ku gaaray, ma fahamte? Oo jab iyo halaagna aa soo marana dhaawaca ay soo gaaray, ma fahamte? Awoodaa beelay, waa shaqaysa waaye, waa dhaqaaqi waaye, sariirtaa ka kici waaye, waa mooral jabay. Marka waxaa go-aan ku gaaran waxaan inaa intaa saas u duuduubo, maaragta, halkaas ka tuuro. Iyadoo hadda ninkayga aniga dhibaato weyn ii geysanin, uuna i caayin, uuna i dilin, ana gacantiisa xataa dhibaato ka dareemin, laakiin naagaa meesha soo gashay, mana aaminsanin noloshan aa ku jirto ee naaga imaan doontaa. Ase naag maba guursan xataa, laakiin shukaansi iyo qudbusire qudbusire iyo hebelow waxaasaama maqlay, maaragta, madaxa ay xanuunay, aada u xanuunsaday. Maxaas dhaa nin noocan le maaho, waaba sii gooyaba dhibaatadani ilaa hadda. Wallaahi xanuunkii waa dareemaya sometimes. Anyway, Faaraxaas waa kala dhamaanay, Ilaahay khayr ha siiyo, ilmahayga abood waaye. Anigaa kuu soo haray gabar oo aan waa hore saaxiibo ahaa jirnay, oo iyadana iska ree, maxaa ku dhahaa, Baar Dheere ee ka timaadaa. Gabadhaasiti Ruweyda la dhahaa. Ruweyda waxay ugu tiri, "Naa shaqaa ku haayaaye, sariirtaan kor fadhiyin, ilmaha biil kaa rabay, xaaladda walaa dukaan aan ka adeegana 50,000 igu sii maraya lacag, soo bax, soo baxaan dheh." Wax aan ka naxa ma jirta aniga, shaqada igey. Shaqay igeysay, cida Hindiya ii geysay, cidaha Hindida laaftana degan, cida lacag lawaa, laakiin guriga makaa galabo, sanamaa inta yaala, sanamkana inta yaalo, mid kuusan cunuga walba Ilaahayuu leeyahay, jikada Ilaahayaa ku jiro, qolka fadhiga Ilaahayaa ku jiro, meeshan Ilaahay kalaa ku jiro. Ana waxaa dhegeysta saaxiiba, waxaa ma ka shaqey kariye, dadka shooga badana iskaga jiraaye, iga dhaaf, shaqo kale iisoo raadi. 2 bilood, 3 bilood iga sii maqneen, bahal Turkiya oo 60 jira ii keento, oo wadaad ah oo sharaf leh oo quruxloow ah, oo afar cunug iyo hooyadiis iyo aabihiis haysto. Afarta cunug hooyadiis iyo aabihiis oo haysto, ma arkino. Waxaan dhahay, ilmahaaga naagta aa kuu dhashay ah? Wuxuu igu dhahay gabadha Sweden ay ahayd, ilmaha ii dhashay diinta Muslimka aa soo geliyey, waa guursaday, afartan cunug ii dhashay, wiilka ugu yar oo 2da sano jiro markay dhashay dhahay ee gaalowda, ee dhahday diintan waa ka laabanaa. Ana waxaa dhahday, diinta ka laabanaysid, ilmahayga ii dhig, nagu kala wad.
Marka asaga xataa wuu niyad jabsanaa, anina waa niyad jabsanay. Waxaa noqonay laba qof oo saaxiibe ah. Shaquu isiiyey, waa sheekeysanay, interview dheer iga qaaday. Nin taajir ah oo wadaad ah. Wuxuu igu dhahay, an waxaa dhahay seven kids aan haystaa, asagana wuxuu dhahay four aan haystaa. Laakiin wuxuu idhahay, hooyo adag hata igu dhahay, seven kids oo without dad eh ma haysataa? Haa. Okay, maxaa la sameynaa? Maxaa la sameynaya? Dhahay, waayahe, adduunkan Ilaahayaa iska lahaan dhahe. Qof walbana waa Allah waasica, inamaa yuwaffa saabir wa inaa ajruhum biqayri xisaab u dhahay Ilaahay. Qof hadda qof saami weysin, waa Allah waasica waaye, waa la kala guuraa maaho. Saaxiibka wuxuu dhahay, soo dhawaaw, lacag $600 ku heshiinay. Kow markuu shaqada ii qorayay, ani maxaa sameynaa? Subaxdii waaga markuu baryaan kacaa, mukaatiyaan sameynaa. Rootigooda ayaka waa la sameeyaa, mashiina loogu sameeyaa. Mukaatiyaan sameynaa, dooraa hagaajinaa, sausage wax la dhahayaa karinaa. Sausage wuu karsan yahay, muswaki maxay dhahaan, muswaki may dhahaan adoonta adi. Sausage waa English, kaasaa fahmi kartiin. Sausage, mukati iyo chicken aan sameynaa, chicken oo chicken nugget la dhaho oo yarka kuuskuuska jiirka aa sameynaa. Qaxwana waa karinaa, wax kale ma kariyo. Halahaas markaa kariyo, 4 saac markay taa, baastada Soomaalida jecel yihiin, baastada Soomaalida dhag dhag dhag. 5 saac ilaa adi 6 saac baqadadaas waa isku kor saaray. Ilmahayga intee joogaan? Islii. Ani intee joogaa? Laafiton. Ninkaas wuxuu idhahaa, dhegeyso, 7 saac qadima karisahaa, mooto Uberaa la iwacaa, mooto Uber ku dhaca lidhahaa. 9 saac bar, 10 saac markay taa, inaa shaqadaada kusoo laabataa, ilmahaada lasoo qaado. Waqti ma shumisaaya ay qabanaysaa hataa ninka baarnimadiisa dhaw aan soo dhaha Isliyaa imaana. Ilmahaygii gabaraa ooga tagtay aan saaxiibo ahayn oo gabaro iska wanaagsan oo miskiin eh, aan ku dhahay lacag $100 bish ku siinaa. Ayadana aan ku dhahay ii fiiri ciyaalka. Gabadhaas aan saaxiibadan idin sheegayo Soomaali maahayaa, Tanzanian waay, laakiin gabar wanaagsan waay oo muslimna ah. Gurigeygana camera nab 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 ku siistay, ma fahante? Kaamiraday teleefonkaasaa ka shitaa, dhab aa soo dhahaa, gurigaa imaana. Ilmaheygii iskuulkii 9 saac ay qaar kasoo baxayan, qaarna 10 saac iyo bar, 11-kii kasoo baxay. Kuwa 9 saac kasoo baxay already guriga ay ku joogaa u imaana, waa baashaalaynay, waa isla 9 saac kuwa kasoo baxay. Yani markaa bixi rabo aan ka wadaa, anoo bixi rabo ay kuwaas ii imaanayaan. Ma mar intaa u xiiso oo maclimada u tagaa dhahaa, iisoo bixi, iskuulkan waqti kula qaadana, waa xareyna, waa kasoo tagaa, guriga imaanaya, cabaara iska hurdaa, way wada imaanayaan. Ani marka dadka iska gacan fududa ah, asaga wuxuu idhahaa, adiga haddaa cashadaada 2 saac ku karsan kartid, wax ku dhibaya ma jirto. Ani casho iska daaya, 1 30 minute ani saddex cunto ku karin karaa. Marka waxaa dhahaa, saas meeday tahay, waa iska soo daahi karaa ilaa 11 saac. Haddana mooto kale u bar, ani lacag ma ku bixiya, alii soo diraa dhay guriga geeni. Marka ninkastaa isku baranay, ninkaas waa ninkii safaradeeda ka dambeeyey. Ninkaas waa ninkii i baray inuu aadanuhu yaa uu kala duwan yahay. Ninkaan ku bartay waaye, ma fahanteen? Qorshooyin badan oo aada u qosol badanna waa inii soo wadaa. Hadda wuxuu i dhahay, guri aan leedahay aan kuu gadayaa. Goormaa la ii gadaa? Wiiga soo socdo guri aan leedahay kuu gadayaa, caruurtaa ku haysanaysaa. Do Ilaahay may dhihine, sanadka markuu dhammaado, January meelahaas, maxaa ku dhahaa, qorsho fiican kuu keenaa oo kale. Maxaa idin dhahay? Waa guursana maad idhaha. Marka anuu intaan la eg, okay, horta labaaja u baahanahay, labaajaa aadi rabaa, fahanti? Markaa labaajada kasoo baxa isku imaaheynaa. Waxaa idin dhahay oo kale, kambanina marka muxuu iisoo xiray shaqo oo kambani ah oo bishii laba jeer mise saddex jeer bis la baxaayo, Jimco iyo Khamiis ee ayaga fasax yihiin. Muslim maamuhu Khamiista iyo Jimcaha lii fasaxa. Training soo qaadana. Trainingkaas markaa soo qaato, wax sidii oo wax loo soo kala gadi lahaa liisoo bara, waa soo laabana. Marka dambe waa i fasax. Wuxuu idhaa, shaqaalo kala qorana, aad shaqadana ku wareejina. Hadda shaqo wuxuu isiiyey Dubai kasoo adeega, cabaayadii adduuna kasoo raraa, baasaboorkayga Kenya isticmaala aniga. Waa baxa China taga, alaaba kasoo rara, waa baxa Istanbul taga, alaaba kasoo rara. Laakiin never waxa inaan record gareeyo oo telefoon ka duubo oo qof kambanigiisa alaabtiisa iyo howshiisa ma jecli. Laakiin safaradaasi kaleeto waa sababo jira ayakan usoo duubi jirin, sababo aniga nolol ahaan, ani ahaan nolosheyda, yacni meelo badan ka fakar. Adiga hooyaa tahay, ilmaha ka tagtay, sooma aan usoo duubi jirin. Laakiin hadda laftirkeeda wadanka aan joogo ani idinma sheegayay, ma fahanteen? Oo wadankaas joogaa mani dhehayay, because dad xasidaa igu xiriiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkaas Turkiga oo Ilaah wax iigu soo dhiibay, nolosha asagaa ii furfuray. Sanadka markuu dhamaadana waxbuu ii ballan qaaday. Gabadha walaashay ah, ilmahaada abbaay ha ka tegin. Ilaahay ilmaha wuu jecel yahay, waayo dembi ma laha. Iska soo qaado ninku qaba.
Nin aad iska soo furtay aanin guursata ha ku fakarin. Afar cunug hadaa haysato, nin dambe never. Ma sheegin waxaa hoteelada ugu tagaysid iyo meelahaas aad guriga ka keenaynin. Xaaladda way xun tahay. Ani ninkeyga nin wanaagsan oo iska ahaay oo dhinaca ilmaha ma igu dhibin, laakiin rag xunaa magaalo adduunka hadda joogaan oo ilmaha dhibayaan oo gabdhahaas fara xumeynayaan oo rafaadinayaan. Marka waa kaasaa haddee qorshihii hadda inaan soo bandhigaa rabaa, laakiin waxaa yaraa igu hor aadan, insha Allahu tacaala, ninka Turkiga, nolosheyda meeshay marayso, heerka aan maraayo, xaaladeyda say tahay, jawiga, shaqooyin badan inaan ififaalo, inaan idin siiyo fara badan waxaa ku xamaalan kartiin. Videogan saddex video waxaan kusoo xijinaa ee gabaray waxaa mustaqbal ka bilaabi kartid oo wallaahi bilaahi tala aan ku sireynin. Nolol badan aa kuu sheegaa, xataa qish aa kusoo siinaa, cunt wax ani aa sameyn jiro oo suuqa dhulka dhicin rag dhahay oo lakala dafi jiraa kuu sheegaa, ma fahanteen? Oo lacag aa ka aruursado, wallaahi 2023ga 1 million aa ku aruursaday. Sanadka markuu dhamaanaya sideed bishii sideedaad 1 milyan aa haystay, ma fahanteen? Waxaa ka xamaalana anaa kuu sheegaya. Shaqayso, naftaada wax u qabso, isdhiirigeli. Nolosha inay Faarax bis tahay maaha. Ani saasay tahana Faarax waa kabtiisa haddii in la tolo karaamo lagu helayo anaa ku heli lahaa. Ani igu waana qaado. Aniga waxaa Faarax la soo mara waa idinkaga sheekeyn doonaa Ilaah idinkiis. Intii dalbatay ku xiranta, hadday saddex qof dalbato, hadday dadka dalbadaan Faarax noloshaa la soo mara inaa kaga sheekeeyo, 50 qof hadday gaarto, 50kaas ballan waa inay video idin soo dhigo, inaa oysiinaana dhimatiinaana ka cabsanaa, ma fahanteen? Nin noocaas lama marano, dunida ma joogo. Wax aa ka haya bonga boonti ma jirto iyo wax oo dhigaal ah oo aan ka hela ka faa'iido. Alxamdulilah, ilmahayga yararka aabahood waay, laakiin wax kale aan ka faa'iido ma jirto. Niijabkii ugu weynaa kala kulmay, xurgubna hadda mana dhex yaalo. Walaalkay Soomaalida waaye, gabar kastuu gayaankeeda yahay, kheyr aan Allaha siiyo. Baay, maxaa isku sheegaynaa haddii soo diyaar garoowa fiidiyoyada ku xigo waa kaas.